Asalaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan NSTV. Xaaladihii ugu dambeeyey weerarkii habeen ka hor ka dhacay xeebta Liido, saraakiishii loo soo xirxiray oo kashifaad baahan bixiyey, xildhibaano iyo wasiiro ku lug yeeshay islamarkaana ka dambeeyey in ragga ay halkan soo gaaraan. Maxay tahay arrinta la yaabka leh ee uu soo bandhigay mid ka mid ah raggii isqarxin rabay oo gacanta lagu dhigay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhan ah qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada lagu eedeynayo inay halkan soo gaarsiiyeen. Saraakiil iyo askar kale oo jeegboyntiyada ku sugnaa ayaa iyana xabsiga loo taxaabay, waxa ayna soo bandhigeen arrimo xasaasi ah. Sidoo kale CCTV da ayaa laga arkay muuqaalo argagax leh, qaabka uu qaraxa u dhacayay iyo sida ay halkan ku soo gaareen kooxda Al-Shabaab ayaan barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale, hal sabscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadana wanaagsan ee halkan ku xiran. Mahadsanid. Waa Axadda 4ta bisha Agost sanadka 2024. Aynu gudagalno qeybaha ugu horeeya barnaamijkeena. Waxaa markii ugu horreysay xabsiga loo taxaabay saraakiil ciidan iyo askar, kuwaasi oo ilaalinayay islamar ahaantaasina xilliga weerarka uu ka dhacayay xeebta Liido ku sugnaa baraha kontarool ee laga soo galo xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis. Askartan iyo saraakiisha qaabilsanayd jeegboyntiyada soo gala xeebtan ayaa xabsiga la dhigay, iyaga oo su'aalo laga weydiiyey dhacdadan iyo qaabka ay ku suurto gashay in halkan ay soo gaaraan ragga ka dhex dagaalamay hotelka Beach View, islamarkaana sidoo kale isku qarxiyey xeebta, bulshadii ku sugnaydna dhibaato badan u geystay. Askartan iyo saraakiishan ayaa waxa ay soo bandhigeen dhacdooyin argagax leh iyo xogo culus, kuwaasi oo ay ku sheegeen in rag wasiire iyo xildhibaano isugu jira ay halkan soo marsiiyeen ragga markaasi ka dhex dagaalamay gudaha Hotel Beach View, kuwaasoo ugu dambeyn xilli dambe lasoo afjaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah raggii doonayey in ay isku qarxiyo afaafka hore ee hoteelka, ninkaas oo sida la sheegay waday gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa oo ay ciidanka dowladda fashiliyeen xilli uu doonayay inuu halkaas isku qarxiyo. Rasaas ayay la dhicin sida eelo xog ogaala ay noo soo gudbiyeen, islamarkaana gaarigii uu watay ayaa halkaa kaga damay. Gaariga oo shalay muuqaaladiisa lasoo bandhigay ayaa waxaa laga arkayey gaariga oo ay ku raran yihiin biro iyo sidoo kaleento walxaha qarxa, balse shalay gelinkii dambe ayay ciidanka dowladda isla goobtii uu ku damey ay ku qarxiyeen, taasi oo sii abuurtay khasaare baaxad leh, isla mar ahaantaasina saameyn ku yeelatay hoteeladii goobta ka agdhawaa iyo sidoo kaleenta gaadiid tiro badan oo bulshadii habeen ka hor ka kala cararay uu markaa halka kaga burburay. Balse dhacdada la yaabka leh ayaa ah in saraakiisha ay soo bandhigeen rag wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo raggan goobta soo gaarsiiyey, gawaaridoodana lagu keenay. Dowladda ayaa xilligan dabagal ku haysa wasiirada iyo xildhibaanada, waxaana arrintan si weyn u soo shaac bixiyey saraakiisha iyo askarta xabsiga loo taxaabay oo tilmaamay in gawaarida ay halkan kusoo gaareen raggan ay lahaayeen rag wasiiro iyo xildhibaano dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay inoo soo dusiyeen in xildhibaanada iyo wasiirada gaadiidkan lahaa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xilliga dhacdadan ay dhacaysayna ay ahaayeen kuwo damaanshaad iyo safarro ugu maqan dalka dibaddiisa, balse gawaaridooda loo isticmaalay in halkan lagu soo gaarsiiyo rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, mise la ogo in iyaga ay qeyb ka ahaayeenba kooxdan iyo hagitaankooda iyo siyaasaddii halkan lagu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo falkan ka argagaxay islamarkaana si weyn kaga carooday ayaa shalay isugu yeeray dhammaan laamaha amniga dowladdiisa, waxa uuna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan raggii ka dambeeyey weerarkaasi iyo kuwii fududeeyey ee dowladda ka midka ahaaba lasoo xirxiro. Waxaana durbadiiba gacanta lagu soo dhigay saraakiishii habeenkaasi iyo askartii ku qornayd jagboyntiyada, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay islamarkaana xilligan su'aalo dhowr ah laga weydiinayo. Sidoo kale mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab raggii ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday oo isagana gacanta lagu dhigay ayaa ka warbixiyey sida markaasi qorshahoodu uu ahaa, sida ay ku soo dhiseen iyo ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa. Waxa uuna kashifay siro culus, waxa uuna sidoo kale sheegay in halkan sida ay kusoo gaareen ay tahay in ay kala shaqeeyeen rag ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Islamarkaana waxa uu soo bandhigay cadeymo argagax leh ay la yaabeen markaasi sirdoonka xilligan gacanta ku haya. Sidoo kale saraakiishii ciidamada NISA ee ku sugnaa afaafka hore ee halka laga galay xeebta Liido ayaa iyana su-aalo dhowr ah laga weydiiyey qaabka ay ku suurto gashay in ay ogaan waayaan, islamar ahaantaasina ay heli waayaan xogta weerarkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo bandhigo cadeymo iyo sidoo kale in xogtan horey loo sii hayay iyo in kale. Sababta ka dambeysa in Al-Shabaab ay soo gaaraan halkan iyada oo ay jeegboontiyo aada u tiro badan yaaliin halka laga soo galo degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, sababaha ay ku heli waayeen xogtan iyo waxa kalifay ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn markaasi ugu weeraray agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa isna la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan jeegboyntiyada gaarigan uu soo maray uu keeno iyo raggii markaasi soo fududeeyey ee halkan keenay. Weerarkii ka dhacay hotel Liido habeen ka hor ayaa waxa uu markaasi sii huriyey xiisad baahan oo xilligan ka dhex aloolsan Villa Soomaaliya iyo laamaha amniga. Kala shaki badan ayaana xilligan jira. Sidoo kale digniino 3 maalin ka hor ay soo saareen United Nationka ku sugan Xalane ayaa waxa ay markaasi kashifeen in dhowaan laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhaxaan qaraxyo, balse digniintaasi si badan uma aysan sii qaadan bulshada Soomaaliyeed. 2 habeen kadibna waxaa dhacay qaraxii xeebta Liido, islamarkaana ay ku dhinteen dhalinyaro aada u tiro badan, islamarkaana sidoo kale ay ku dhaawacmeen. Magaalada Muqdisho xaaladeeda ayaa aada u kacsan, waxaana la tilmaamayaa in qaraxyo kale iyo weeraro kale laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda. Bartilmaameedyo dhowaan ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ayaa lagu sheegay in goobo ganacsi, hoteelo iyo sidoo kaleento goobo ay bulshada isugu yimaadaan ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab in mar kale ay weeraro ka fuliyaan. Waana arrin kale oo halisa, islamarkaana bulshada ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn uga argagaxsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleento waxa uu ka digay in markaasi la heli waayo xogaha kooxda Al-Shabaab iyo weerarada halka ay markaasi ku wajahan yihiin. Waxa uuna tilmaamay in xilka qaadis iyo sidoo kaleento in kuwo cusub la magacaabo dhowaan ay dhici doonto, isaga oo laamaha amniga faray in ay sida markaasi ugu macquulsan ay u qabsadaan shaqadooda ka hor inta uusan isbeddel ka samayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sii adkeeyey, isaga oo tilmaamay in rag loo soo xirxiray islamarkaana uu socdo baaritaan dheer, laguna kashifi doono ragga ka dambeeyey, islamar ahaantana maxkamado lasoo wada saari doono dhammaantood.